Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Ganacsiyada mararka qaarkood waxay sameeyaan promotion. Promotionna waxaan dhihi karnaa dhiirigelin, oo waxaa la rabaa in macaamiisha lagu dhiirigeliyo inay shirkadda wax badan ka iibsadaan. Inta badan promotionka noocyo badan ayaa loo sameeyaa. Mararka qaarkood badeecooyinka la iibinayo qiimahooda ayaa hoos loo dhigaa, amba waxay sameeyaan ganacsiyada hal xaba iibso, hal xaba free ku qaado, amba waxaa macquul ah in muddo yaroo kooban wax walba free lagu bixiyo si macaamiisha ay u ogaadaan in shirkaddan alaab ay hayso, kadibna qiimihii caadiga lagu iibinayay dib loo bilaabo. Waxay ahaataba, waxaan rabnaa shirkaddan oo aan u shaqaynayno oo isticmaalaysa barnaamijkan QuickBookska ah, haddii promotion ay sameyso, qaabkii aan promotionkaas xisaab ahaan aan u geli lahayn. Inta badan promotionada waxaa sameeyaan qolooyinkan sales marketingka departmentkaas ayaa sameynayso. Markii promotionka lagu dhawaaqo, dabcan waxaa imaanayso badeecooyinka haddii qaar kamida la iibiyo, qaar free lagu bixiyo, in wixii documenti lasoo geliyo si xisaabiyaha oo u sameeya xisaabaadkaas systemka shirkadana oo u geliyo. Intaan marka aanan sameynin promotionkaas shirkadda ay sameysay, bal marka hore waxaa rabaa inaan isla fiirino shirkaddan iyo xisaabteeda sida ay tahay. Aadaan usoo fududeeyey, shirkad cusub ayaan soo abuuray si aa u fahamtid promotionka markuu dhaco waxa isbedel xisaab ahaan imaanayo. Waxaa imaanaynaa marka hore reports, kadibna company and financial, profit and loss standardkaas ayaan tegayaa. Shirkaddan bishan waxay iibisay habeeraatay ma jirto, waana sabab kamid a sababaha ku qasbay inay promotion ay sameyso. Skip ayaan taabanaynaa. Waxaa imaanaynaa balance sheetkii, waxaa imaanaynaa reports, company and financial, balance sheet standardka ayaan usoo gudbaynaa. Meeshaan laba dhacdo keliya ayaa meeshaan ku yaalo. Dhacdada hore waxay noqonaysaa mid maalgelin ah oo checking accountka 20,000, ninka shirkadda soo maalgashtay 20,000. Dhacdo labaadoo waxaa jirta badeeco lagu soo iibsaday oo weliba supplierskii deyn ahaan looga soo qaatay. Inventorygan $200 ayaa ku jirta. Account payablekiina weli badeecadaas lasoo deensaday lama bixinin oo waa laisku leeyahay. Labadaas dhacdo keliya ayaa systemkan ku jiro. Haddaba xagga badeecada, bacdamaan rabna promotion aan sameyno oo aan customers badeeco aan ka iibino, qaar ka midana free aan ku siino, badeecada ayaan rabaa marka si gaara inaan u fiiriyo. Waxaa imaanayaa reports. Intaa wax ka dambeeyana waxaan soo gudbayaa inventory, inventory valuation summaryga ayaan imaanayaa. Xoogaa yar waa jiidayaa badeecada magaceeda saan u aragno. Badeecada notal waa hal nooc, waana Samsung A10s. Shan xabo ayaa noo taalo. Halkii xabo wuxuu noogu fadhiyaa celcelis ahaan $40. Markii shan 40 lagu dhifto, $200. Badeecada noo taal intaas ayay gaaraysaa qiimo ahaan. Haddaba shirkaddan promotionka ay sameynaysa ayaa waxay tahay qofkii hal xaba ka iibsadaa hal xabuu free ayuu qaadanayaa. Bal waxaan rabnaa inaan dhacdadan marka hore aan sameyno. Skip, skip ayaan leeyahay. Waxaan imaanayaa customers menu, kadibna waxaan usoo gudbayaa create invoice. Meeshaan ayaan rabaa dhacdada inaan ku sameeyo. Customerka waxaan ka dhigaynaa qolo cusub ayaan abuureynaa, Baf Electronics. Qoladaas inay naga iibsanayso ayaan ka dhigaynaa Baf Electronics Company. Tab ayaan leeyahay, quick add, si dhaqsiyaan iskaga dari doonaa. Waxaan isticmaalaya wax loo yaqaano Intuit Professional Invoice si uu invoiceka isku bedelo. Taariikhda 26-ka bisha ayaan ku dhaafaya. Invoiceka koowaad ayaan ka dhigayaa. Tab, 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 tab ayaan leeyahay. Lineka ugu hooseeya ayaan imaanaya. Waxaan rabaa inaan soo qabto mobilkii ay halka xaba ka iibsadeen, halka xabana freega lagu siiyey. Bal marka hore halka xaba la iibsada ayaan gelinayaa. Waxaan soo qabanayaa Samsung A10s. Wax yar meeshaan waan kala jiidi kartaa saa u aragtid alaabtii oo dhammaystiran warbixinteeda. Tab ayaan leeyahay. Quantityga halka xaba iibsadeen ayaan ka bilaabaya. Rateka $100 ayaan ku qorayaa. Tab, tab ayaan leeyahay. Lineka ku xiga ayaan imaanaya. Isla waxaan soo qabanayaa Samsung A10s. Waxaan meeshan ku qorayaa halka labaadoo freega lagu siiya. Haddii free oo yahay, wax lacaga ma jiro. Marka ratekiisa amba lacagta laga siinayo zero ayuu noqonayaa. Meeshaan marka waxaa imaanaysa su-aal ah: why meeshaan laba aan ugu qori waaye oo meeshaan laba aan uga dhigi waaye, kadibna rateka oo aan 50 iyo 50 ugu kala qeybi waaye? Sababtoo ah aniga waxaan rabaa hadhow customerka markaa statementigiisaan soo daabacayo inaan arko in shaygan $100 laga siiyey, shaygan labaadne waxba lacaga aan laga siinin oo free oo ku qaatay. Marka hadhow waxaa muhiim noqonaysa customerkan markii statementkiisa lasoo daabacayo in wax walbaba ay meeshaas ay ku cadaadaan. Laakiin wixii haddii laba xaba ka dhigtid oo lacagta kala qaybisid, customerka hadhow statementkiisa markii lasoo daabaco waxay u ekaanaysaa in konton konton dollar laga siiyey. Anigana taas ayaan ka cararooyaa. Marka laba line ayaan ku kala qorayaa. Midka lacagta laga siiyena $100 ayaan ku qoraynaa oo ah midka uu iibsaday. Midka freegana asagana lineka ku xiga ayaan ku qoraynaa, asaga oo ratekiisa amba pricekiisa uu zero oo yahay.
Haddaba markii la fiirinayo profit and losska, meeshan waxaa imaanaysa dhacdadan markii la save gareeyo, postingkana uu dhaco, reportkaas profit and losskana la tago, saleskaaga halka xabo oo $100-ka aan ku iibinay 100 ayaa kasoo muuqanayso. Midkan Samsung A10-ka oo aan freega ku siino, promotion ahaan oo u qaatane, wuxuu noqonayaa zero ayuu noqonayaa. Marka qaybta koro saleska $100 ayaa kasoo muuqanayso. Waxaa qaybta hoose kasoo muuqanaya cost of goods sold. Cost of goods soldka waxay noqonaysaa labada shayba lacagihii ku fadhiyaan inuu meesha kasoo muuqdo. Oo mobilkan si aan hadaayi kusoo tusay, shirkadda wuxuu ku fadhiyaa $40. Marka midka la iibinooyana cost of goods soldkiisa 40 ayuu noqonayaa, midka freega lagu bixinayana sidaas lamid ah lafihiisa waxay noqonaysaa $40. Marka qaybta hoose cost of goods soldka $80 ayaa kasoo muuqanayso. Oo shirkadda markii ay iibiso amba free ay ku bixiso corios, shaygan ayada lacag ayuu ugu fadhiyaa. Way soo iibsatay marka hore, waxay kasoo bixisay 40 $40 ay kasoo bixisay, laakiin ayadaa waxay go'aansatay mid kamidana in ay si caadi ah ay u iibiso, midka kalena ay promotion ahaan amba qaab free ahaan customerka ay u siiso. Laakiin mar walbaba lacagtii uu ku fadhiyay shayga waxaa qasab noqonayso in la qoro. Marka cost of goods soldka markii laisku wada geeyo $80 ayay noqonaysaa. Marka salekii oo $100 leh, cost of goods soldka oo $80 ah oo labadan mobile, gross profitka wuxuu noqonayaa $20. Waxaan sameynayaa save and close si aan reportada kala duwan aan u tagno. Waxaan imaanayaa reports, kadibna waxaan soo gudbayaa company financial, profit and losska ayaan si toos u imaanayaa. Saleka wuxuu noqonayaa $100, waana halka shay ay laga iibiyey qofkii macaamilka ahay. $80-kan wuxuu noqonayaa labada shay ee qofka macaamilka uu qaatay, midna laga iibiyey, midna freega lagu siiyey, waxay ku fadhiyeen. Marka $80 ayuu noqonayaa. Haddii aan reports imaado, company and financial, balance sheetka haddii aan usoo gudbo, qaybta sar waxaa soo galaya account receivable. Qofka macaamilka waxaa laga rabaa oo keliya $100 inuu hadhow iska soo bixiyo, waana halka shay laga iibiyey. Shayga labaad free ayuu ku qaatay. Marka haddii labada shay boqol boqol ay ahaa lahayd, meeshan $200 kasoo muuqan lahayd, laakiin keliya hal shay bacdama uu yahay midka uu iibsaday, halka kalena promotion ahaan loo siiyey, boqolkaas laga rabo keliya ayaa wuxuu kasoo muuqanaya account receivable. Si shakhsiyan haddaan u fiirino oo imaan reports, customer receivable, customer balance summary-ga hal mar aan taabto, waxaa kasoo muuqanaya Baf Electronics Company in $100 oo keliya laga rabo. Skip ayaan taabanaynaa. Xagga badeecada haddaa fiirisid, waxaa ka baxday laba shay oo min $40 ku fadhiyo. $80-ka ayaa meeshan ka baxayso. Laba jeer haddii aan gujiyo, horey waxaa ugu jirtay $200 oo ah shanta mobile, laakiin hadda waxaan ka bixinay laba mobile ayaan ka bixinay oo 40 40 ku fadhiyo, midna aan iibinay oo lacagtiisa aan xisaabsanay, midna free aan ku bixinay. Marka 40 iyo 40 ayuu noqonaya. Haddii xagga mobilada aan fiirina waxa yaalo, waxaa imaanayna reports, inventory, inventory valuation summary-ga. Tira ahaan haddaa fiirisid, hadda waxaa inoo taala saddex xabo. Horey waxaa inoogu taalay, haddii aan laba jeer gujiyo oo gudaha aan u galo, horey waxaa inoogu taalay shan xabo, laakiin waxaa la iibiyey laba xabo. Mid kamidana lacagtiisa waa ku dalacanay, midka kalena free ayaan ku bixinay, laakiin labada xabo bakhaarku way ka baxeen, qofkii macaamilka ugu qaatay. Marka labadaba waa laga jarayaa, 40 afartanna way ku fadhiyeen labadaas. Markii laisku wada geeyey, $80 meeshaas ka baxayso. Marka haddaa fiirisid inventoryga, $80-kan ayaa waxay ka goysaa labadii boqol oo hore u taalay, $120 ay noqonaysaa. Saddexda xabo noo taalo. Si kale haddii aan kugu dhiga, saddex markii 40 lagu dhifto 120 ayay noqonaysaa. Waxaan u malaynayaa in nidaamkan uu yahay nidaam aad kuugu cusub. Inta badan dadka warkama hayaan in saan loo samey karo haddii promotion la sameeyo. Haddii nidaamkana wax badan ka fahamtay oo ka faa'iiday oo aadan hore weligaa u isticmaalin, qaybta hoose oo commentiga ayaa igu soo qoraysaa. Haddii hore aa u isticmaashana, ayada naftigeeda commentiga kusoo caday, insha Allah. Xarunta Baafo waa xarun ku diyaarsay koorsooyin aad fara badan. Haddii Xamar aad joogtid, xaruntaa noogu maanaysa. Waxay ku taallaa Suuq Bakaar, masaajidkan Abu Hureyre agtiisa daba ku yaala, loo yaqaano Bacda Balaasa, biyaana labada ayaan deganahay. Meeshaas ayaan waxaan ku bixinaa koorsooyin aad u fara badan oo weliba itusoo itaabsiya, practicadiisana wato. Xaruntana aaday u qalabaysan tahay oo weliba waxyaala badanna waa kusoo kordhinay. Haddii aadan Xamar joogin, waxay iska noqonaysaa nidaam online inaad ku qaadatid. Nambarkan hoos ka muuqda WhatsAppkiisa ayaa nagala soo xiriiraysaa si warbixinta online-ka aan kugu soo dirno. Haddii aad ku qanacdidna, sidaas aad ku bilaawdid. Koorsooyinka online-kan ku bixina waa koorsooyin diyaarsan, laga soo shaqeeyey, step by stepna aa u fahmaysid wax walboo la qabanayo, sida videogan oo kale aan sameynaynay, sidaas oo kale ayaa u fahmaysa haddii la rado. Aad iyo aad aa mahadsantahay.